Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha, TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu mahame Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nukhurudililo ndimi Albaz. Kakhurudile kahsani ame khurudililo lero apa nonyeza jawabu zimoi zami itoya taikubisha waro taitoya taikuona taskumoi nonyeza spira zishikameno za dolari hisabu yatamire hata mashungi yasimeme tena mtu wose namtambura mi Londoni tako Amerika tako haina kina bajabu moi ya dua huleto haiko midadari mutuni wazere wampo dua wampero dua hanipatile taka bazi hanipatile taka pesa shikameno jisi nonyeza dolari niza kadira mkuhimila yai.
Za kuwandu ati ni falso.
Vai farto tasko pesa farto utulo utulo hapo utulo tasko shkona farto utulo hapo utulo yani wai farto hizi hizi nizo ni farto hizi lakini sio basi ni ndio hii. Taratibu taratibu nigemere.
Assalamu alaikum. Fiicantihiin? Mama Isha walaasheeda, unaangalia watu vile wanaishi maisha vile iko, unaona wanaishi hapa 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 kwa kijiji, unaona vizuri. Haya, angalia mzee ule mgonjwa pia. Sasa nakwambia Ramadhan Mubarak au mwanzo. Sasa mpatie mama si awade. Aya, sasa si nafsi. Haya. Sawa.
Saas haya.
Sawa.
Maamadan si
Maxaa dhihi leedahay walaashaada kusoo dhiibtay, kusoo damqatay?
Barakada waa haysanaa.
Haye, soco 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 soco. Haye, adna maxaa dhihi leedahay walaashaada Maama Iisha? Ya.
Ilaahay khayr sii qof.
Maasha Allah, adna?
Khayr Ilaahay sii muraadkii Alla isheer.
Aamiin yaa rabbi.
Shaydaanka Alla ku qabad.
Caafimaadka Allah sii, maalka Allah u badiyo. Haye, adna maxaa dhihi leedahay?
Maasha Allah, Maama Iish waa ku salaam salaam bacdeed caafimaad Allah ku siiyo.
Haye, adiga gacantaada kor qaad. Haye, maxaa? Aamiin yaa rabbi, aamiin. Haye, aamiin yaa rabbi. Ay maama, gacantaa aawe? Hadal ma indhool maya?
Indhoolo waaye.
Allah caafiya, Allah. Haye, insha Allah khayran kula jira maya?
Khayran rajoynaa.
Aamiin yaa rabbi.
Muraadkii Allah.
Aamiin yaa rabbi. Haye. Intee? Haye.
Maama, maxaa dhahday?
Haye, maxaa tiri?
Waanan sii waa barakada waa haysanaa. Ilaahay khayr ha siiyo, caafitiin khayr qabta Allah ha siiyo, ka badan ciida ka sugayhayn had Ilaahay dhaho.
Haye.
Afuraadkeena khayr Allah ha siiyo.
Aamiin.
Cimrisha cimri waasa Allahan ka dhiko.
Aamiin.
Cimrisha cimri waasa Allahan ka dhiko.
Gabadhii maxaa ugu duceynaysaa gabadhaashaada? Aamiin yaa rabbi. Ay, adigana inta
Ilaahay khayr sii walaashii.
Adna? Aamiin yaa rabbi, insha Allah kulli. Haye, asalaamu calaykum. Gabadhaan sii ma fiican tahay? U dhib maamadaas. Haa, waa kaas labadiina ya ilaahay na gaarsiin insha Allah. Gabadhaan u dhibeen adiisa walaashaa waay ya soo duceey. Marka maxaa u duceynaysiin maamada? Maamada maxaa u duceynaysiin? Inta dhimanan insha Allah anaa berina imaanaya. Xumaan hadda meeq mar imaada maanta? Lama took ma imaano ya ama idinka kanteen baabuurka maan wax ku imaaday ya. Hay, maxaa u duceynaysiin marka? Ani ii duceeya, maamada soo dhibtee loo duceeyo.
Adaa noo keenta adan Ilaahay cimri dheer waasa Allah ku siiyo.
Aamiin.
Ka badan adaa kaa sugaynaa.
Aye, qof kale ne imaada ma jiro ama ini qasboya? Marka insha Allah duceeya ilmahiina, duceeya, dhar iigta waa la keenaa, ma fahanteen ya? Fitirka, dhar iido, wax walba insha Allah. Baaba, adiga waa ku ogtahay oo ku sheegay, gacantii waa ku soo gaaray insha Allah. Haddii beri noqoto iyo waqtiga noqoto, dhammaantiin noo soo duceeya. Inta ana hadda mar labaad imaado, waqtiga nagu dhamaaday, maqribaa la joogaa insha Allah.
Insha Allah Ilaahay khayr.
Afur wanaagsan le.
Ilaahay khayr ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Cimri dheer waasa Allah idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Ka badan kina Ilaahay idinka sugaynaa.
Aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mama Isha, waad ujeedaa sadaqada aad soo dhiibtay, waa taa ninka gacanta ku haystaa umaleyna ujeedaa.
Wadaadkaaneti waaye. Marka waxaan ku leenahay maama, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Masaakimiinta aad ka farxisatay, masaakiimiinta aad ka farxisay, waxaan ku leenahay maama, Allah kaa farxiya adigana. Ii sheeg marka bal cawashadaada ii sheeg maama, maxaad ummadda muslimiinta walaalaha u sheeganaysaa? Maxaad dhibato qabtaa? Sheega bal.
Waxaan rabaa, nin wiilaawaan ahay, masaakiinaan ahay, inay i kaalmayso, wax i qabato, inta ma inka badan aan ka rajeeyo haddii Ilaahay iiga soo qaado. Saasaan ka rabaa inay i kaalmeeyaan, inay i kaalmeeyaan rabaa.
Dhibaatada kugu badan oo hadeertan adiga ku haysato xaggaaga ah, maxaad u sheegaysaa walaalahaaga muslimiinta ku maqlayaan?
Sheegaa sariir ma qabo horta, goodar ma qabo aan ku seexdo.
Waa gartay.
Waxa ma qabo lameer kan ma qabo, baraka oo aan ku baryo, wixii iida i qaban karto, waxaan cuno, waxaan cuno.
Gadoomiye Maskiin Umacina, waad ujeedaa, walaalaha muslimiinta wuxuu ka codsanaya, wuxuu leeyahay jiif xumaa jirta uu leeyahay, cunno xumo waa jirtaa uu leeyahay, caafimaad darro waa jirtaa uu leeyahay. Masaakiimiinta Allah u gargaaro. Marka idinkana waxaa idin leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Masaakiimiintan dhibaataysan haddaad usoo gargaartaan maanta, idinkana Ilahay baa idin gargaarayo. Qofkii maskiin u gargaara, Ilahay baa u gargaaraya. Marka waxaan idin leenahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Dadkaaneti waad ujeedin inay dhibaataysan yihiin. Ininkii haddii ayaga waxba haysan, ayna inkaa wax u hayo.